Dhoofiyo ee weeca lagu dhiibo, hubka Waarse laga dhoofiyo ee weeca lagu dhiibo. Dhallinyarada Habaryoonisaa lagu dhammeeyaahe, Isaaqowna dhowr, hawshu waa naga dhexaysaa hoo dhiiggayna iyo kiina waa laysku dhaqayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta anigoo matalaya dhallinyarta beesha reer Sheekh Isaxaaq, marna matalaya reer Somaliland ama dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo mowqifka aanu ka taagannahay, marna annagoo ah reer Sheekh Isxaaq, marna annagoo ah Somaliland, qabsashada ay nimankaasi qabsadeen magaalada Aadan Yabaal ee beesha Abgaal degto ee Hawiye. Waxaanu doonayaa inaan si caddaan ah aan uga hadlo oo aan laalaabasho iyo dhuudhuumasho lahayn. Cid kale oo beesha reer Sheekh Isxaaqa marka salaadiinta la yaqaano laga reebo ka hadli kartaa oo aan aniga hayna ma jirto. Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, beesha Hawiyaay, magaalada Aadan Yabaal ee maanta nimankaasi idinka qabsadeen, haddaanu reer Sheekh Isaxaaq nahay halka aanu ka taagannahay. Qof kastoo Hawiyaana halka uu joogaan ku salaamaya, hadduu joogo Guriceel iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu meel kale joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo iyo hadduu magaalooyinkiinii faraha badnaa aad joogtaanba. Marka koowaad salaanta Islaamka idinku salaamaya anigoo ka wakiila dhallinyarta beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaanu beesha Isaaqee dhexe nahay ee reer Somaliland ee dalkeedu Somaliland yahay, waxaanu walaalayaal ka aaminsannahay magaalada Aadan Yabaal ee maanta laydinka qabsaday magaalada Burco maalintii la duqaynayey oo kale. Ee waxaanu idinla dareemaynaa dhibaatadaa idin soo gaadhay, dhibaatadii ay magaalada Burco maalintii la duqaynayey ay dadkayagu dareemayeen. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin naqaanaa dad gob ah. Waxaynu isku haysanaa waa siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin beel ahaan markaad tihiin niman Hawiye ah, walaalayaal, dadka waanu idinka jecellahay, waxaadna tihiin dadka Soomaali noogu dhow haddaanu beesha reer Sheekh Isxaaq nahay. Ninkii maalintii Hargeysa la duqaynayey diyaaradda yidhi "Anigu reer Sheekh Isxaaq duqayn maayo oo magaaladayda duqayn maayo", Axmed Dheeruu ahaa, beesha Hawiyuu ahaa, beesha Abgaal buu ahaa. Dadka maanta magaaladoodii lala wareegay weeye. Annagu waxaanu u aragnaa magaalada Aadan Yabaal ee laydinkala wareegay Axmed Dheeroo lala wareegay, ina Axmed Dheeroo la qabsaday. Ninka Abgaal ee la dilay waxaanu u aragnaa ina Axmed Dheere oo la dilay. Axmed Dheere waa ninkii yidhi, waa duuliyihii Axmed Dheere, waxa weeye ninkii yidhi "Hargeysa duqayn maayo". Qof kastoo Abgaala ninkaasaa annaga nooga shaf noo maaragtay aanu isagoo kaleaan u haysanaa. Nin kasta oo Habar Gidir ah oo isaguna Hawiye ah waxaanu u haysanaa Jenaraal Caydiidkii lahaa intuu Balligubad la yimi "Anaa halkaa Muqdisho dagaalka ka gelaya", saraakiil Hawiyaana SNMta soo dhex geliyey, hubkana halkaa laga siiyey. Ee waxa weeye annaga daraadda iyo kii nala tashanayey Balligubadle noogu yimi nala dhimanayaan u naqaanaa. Walaalayaalow, annagu taariikhda aanu haysanno haddaanu beesha reer Sheekh Isxaaq nahay waxa weeye inay beesha Abgaal tidhi maalinkii reer Sheekh Isxaaq la leynayey "Soomaaliya difaac diidi maayo, balse Isaaq ku duul dooni maayo." Sida oo kale waxaa jiray gabay kale iyo shirib kaley tiriyeen. Hubka raasa laga qaaday ee Habar Yoonis lagu laayey waa markii saraakiisha beesha reer Sheekh Isxaaq la leynayey ayay gabaygaa tiriyeen, waana kaa gabaygaasi.
Dhoofiyo ee weeca lagu dhiibo, hubka Waarse laga dhoofiyo ee weeca lagu dhiibo.
Dhallinyarada Habaryoonisaa lagu dhammeeyaahe, Isaaqowna dhowr, hawshu waa naga dhexaysaa hoo dhiiggayna.
Annagu Abgaaley kuwaasaanu idiin naqaanaa.
Iyo kiina waa laysku
Waxaanu idiin naqaanaa dad ehelkayaga ah. Magaaladiinna la qabsadaa waxay la mid tahay magaalooyinkayaga marka Somaliland laga tago, magaalooyinka reer Sheekh Saxaaqoo la qabsado. Waxa wallaaho bilaaho tallaahiya, magaalada Burcoo la qabsaday ayay la mid tahay magaalada Aadan Yabaal ee laydinka qabsaday. Haddaad murugoonaysaan, waa idinla murugoonaynaa. Haddaad dhibaataysantiin, waanu idinla dhibaataysannay. Taa waxaa jirta oo caddaynaysa markii dowladdii xumayd dhacday, faqashtayna wada leynaysay, ee aad tidhaahdeen ee aad sidaa uga hadlayseen gabaygii abwaanka reer Sheekh Isxaaq ee beesho Garxajise Habar Yoonis idiin soo tiriyey, guurtida Abgaal iyo Dalool labada geesoodba iyaguna abaalkay galeen waa gunno u taal. Gaban hadduu ka hadho reer Sheekh Isxaaq wuu guddoonsaday. Gabaygaasi wuxuu caddaynayaa ehelnimada fog fog ay naga dhexeeya. Ma geydaan mana u qalantaan. Waxa weeye waxay dadka danaha gaarkaale baraha bulshada ka hadlaya ay marinayaan baraha bulshada. Idinka waxa idinku jira dadaan dantiina wadin, annagana waxaa nagu jira haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay dadaan dantayada wadin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waanu ishaynaa. Annaguna waxaanu nahay Somalilanoo qaranka Somaliland baanu nahay. Dowlad madax bannaan baanu doonaynaa iyo qarannimadii aanu markii hore haysanay. Taasi ehelnimadii hore inooga dhexayn jirtay wiiqi mayso. Xasan Sheikh wuxuu noola dagaalamayaa sidii Farmaajo Hawiyii noola Daarood noola dagaalamayey. Hadduu Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa xataa calanka Soomaaliya ka lulo, waa nin Soomaaliya wakiil ka ahaa oo naga guulaystay. Balse ma annaga Abgaal uma colaadinayno, annaga Hawiye uma colaadinayno. Annaguna haddaanu maanta siyaasad ahaan idinka guulaysano, waar niman tolkiinoo idinka guulaystay baanu nahay. Laakiin Hawiye iyo Isaaq waa walaalo. Mar kale aan ku celiyo, doonyaqaadu ma noqon karaan beesha Daarood, inama dhexdhexaadin karaan. Shalay toole markii Siyaad Barre joogay, dadkii Cadaadaxa suuqa ka geysanayey, maanta anoo wiil Habar Yoonis ah oo wiil Garxajis ah oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adeer ka yahay, inaga wakiil nagama noqon karaan. Aniga oo dadka talada Somaliland maanta hayaa idin leh, Aadan Yabaal ee maanta cadowga idinka qabtay waxay noola mid tahay Burco oo cadowgu naga qabtay. Xasan Sheikh idin colaadin mayno, siyaasad baanu isku haynaa. Wiilka Abgaal maalintuuba Hargeysa joogo waa wiilka Cabdiraxmaan Cira dhalay oo Hargeysa jooga. Yaan been laydiin sheegin, dhibaatada idin soo gaadhay waanu ka xunnahay. Dhibaatada idin soo gaadhay walaaladayaa tihiin, waanu idinka xunnahay. Dadkayagii baa tihiin, dadkii markaanu dhibanayn noo hiilin jiray baa tihiin, dad karaamale baa tihiin, dad sharafle baa tihiin, dad lagu dhex noolaan kara baa tihiin, deris Afgaal baale baa tihiin. Walaalayaal, haddii kuwo af xun oo gun ah oo cid kale wakiil ka ah ay idin caayeen, walaalayaalow, anigaa idin saaraya go'ah, anigoo ah ninka Habar Yoonista aad sheegaysaan ee aad leedihiin hubka Habar Yoonis lagu dhammaynayo, anigoo ah weliba qabiilkaas ayaa waxa weeye walaalayaalow go idin saaraya. Maanta siyaasadda inagu gadaaman iyo halka ay Soomaali joogto ayaa ina kala fogeeyey. Weligeed wiilka Garxajis iyo wiilka reer Sheekh Saxaaq oo dhan, ka Habar Awal iyo ka Habar Jecel iyo ka Arab, ka Abgaal iyo ka Habar Gidir iyo ka Gaal Jecel iyo ka Gugundhabe, isku meel bay ku dhiman jireen.
Siyaasaddana isku meel bay ka geli jireen. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, dad dan gaara leh, dad aan dalnimadiinna wadin, yaysan nagu kiin darin, nagu kiin dirin. 2007-dii maalinkii xabashidiinu duqaysay, ganacsigii aad Hargeysa ka samaysateen ilaa maanta wuu ku yaallaa. Waxaanu abaalkaa laydinku gelayey waxaa haydeen dadkii idinkuna markii aanu adkaynna garab siiyey. Mar kale waxaan ku celinayaa, wiilka Abgaal Hargeysa isagaa iska leh, wiilka Habargidir Hargeysa isagaa iska leh. Tolkayaa tihiin, cumaamadaanu idinka saaraynaa dadka afka xun leh ee meelaha ka hadlaya. Xasan Sheekh Abgaal ma matelo, aan ku celiyo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waanu siyaasad baanu kula dagaalamaynaa, waanu ishaynaa. Maalinkuu ka dega meeshaa idinkaanu idinku xurmaynaynaa oo Axmed Dheeraanu ku xurmaynaynaa. Walaalayaalow, sidaa ogaada, tolkayow, saa u ogaada. Aadan Yabaalla intaasaanu ka aaminsanay haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq.